Laftigiisiba cadaaladdeeda iyo waarkiisii laba mid baan u maleeyey: Xariir Dhakabuur in lagu yidhi arrintan sidaa ay tay u gudbi oo Garxajis lagu qancinayo, oo qolooyinkii Liibaan dhegta wuxuu saaray uu yidhi Xariir Dhakabuur baa dadka qorayo wixii bal inaga meel lagu yidhi oo loo soo dhiibay.
Wuu isnasakhaya.
Waa Xariir Dhakabuur.
War dee Dhamacba waa kiimka ku cadaynaya kuuri systemku ka mid Dee haya, soo kii dhamaco Muuse Cabdalli baa kuu sheegaya inuu systemka ka mid yahay.
Caaqil horta yaro macnihiisu.
Maxaad u isnasakhayaa? Ninkii Muuse Cabdallah baa kula systemku ka mid yahay, maxaad u qiil raadin?
Waay.
Waana naqaanaa, waa caan caan dhalay, odaygu waa ka fadhiya.
Waay, markaa inuu odaygu isleeyahay malaha doorashada dambe madaxweynuhu saanu u dhicin.
Nabiil inarukaadi sidaa Nabiil maqlay, aniga lafteedu waxaan maqlay odayga way eriyeenoo dibadda u saareen, waa kan siifiga iyo balaayada la meeraysanaya, laakiin adigu haddana kulley lagu waa kula jiraa. Ku soco, Nabiilow.
Safarkii u dambeeyey madaxtooyadu dhex joogay, safarkii u dambeeyey madaxtooyada ayuu odaygu dhex fadhiyey. Shaashadda inoo qaraaca, waa kii inaga madoobaaday safarkii u dambeeyey odaygu. Laakiin inaga daayay dee sheekadan Xariiro. Mar baa la xusaayo hore inoo wada qarankuu baabaayo, dowladi ma jirte.
Waay, markaa in yaroon ka maqlay horta, in yaroon ka maqlay oo xaqiiqana marka halkaa aqal ka sheegayay horta qolooyin xogogaala oo jufada oo weliba Cabdiraxmaan inta weliba dee ugu dhowahay ha sheegi maayo magacoo lama sheege, ayaaba dee ii warantay oo nimanka intii ugu badnaa ee markii hore meesha galay in dibadda lasoo dhigay in dhaweyto, weliba in dhaweyte ahayd intii magaranaysa aidhiin meyda dabadeed meelaha aidhiin meydii meelahaas ahayd in dibadda lasoo dhigay qaarkood. Marka arrintaasi sidaasay u jirtay. Waa intii Israa'iil kadib ay dee aqoonsiga video callkii lagu aqoonsaday kadib bay ahayd.
Waxaa Muuse Cabdalle iyo saaxiibadaa kuu sheegaya ha ku mashquuline. Miyaad aragtay Axmed Siiraanyo inadeerkii Rumi darawal u yahay? Haa idha ama maya? Uu gaadhiga ku wado Uu airportka ku sugayo oo Aadan Madoobo inadeerkii Rumo laba walaalii kala dhaleen.
Waay, taasi ma jirin, maya.
Miyaad aragtay Muuse Biixi inadeerkii Ruma? Sacad Musaha yaryar baa u waday gaadhiga. Sacad Musaha yaryar, Sacad Musaha yaryar ayaa u waday gaadhiga Muuse Biixi. Cigaal waxa u waday nin reer Samatara isagoo Ciise Muuse ah. Inadeerkii Ruma airportka ku suga oo shirka ku soo qaada. Adiguna waxaad ka sheekaynaysaa cid kale. Etoobiya marka safarka loo dhoofayo.
Mataqaanaa Libaanow?
Haa.
Cali Siciid baa waday Daahir Yaalna.
Marka arrintaa kor baynu uga baxaynaa arrimihii
Dee bal adigu weligaa miyaad aragtay nin madaxweyne inadeerkii gaadhi u wada? Miyaad aragtay uu darawal u yahay?
Waay.
Isaaq baaba ku waday.
Marka Liibano, arrintaa kor baynu uga bixi doonaa, arrimihii Somaliland baynu gelaynaa. Arrin kale ku haya iyadana.
Nabiil waa ku yara Socda, anaa kusii socday.
Liibanow, arrintii sarifka Somaliland, lacagihii 11-ka bisha ayaa kama dambayn
Haya, arrinta anaa waday, ma sii wadaa?
Waayo, waan ku dhiibayaa inaan intaan dhameeye warka madaxdiisaan idiin dhiibaya.
Waaniga kuu soo diray luuqaan kuugu soo diray sawir kaabal eeg ee nagu biirtay 2 point 25% nagu soo biiray. Waaniga kugu soo diray luuqee shaashada soo dhig. Waxay ku leeyihiin waa qaadhaan qaran, waa qaadhaan noocan dowlad qaadhaan urursanaysa mabaan aragba weli alaane.
Aan na fahansii, qaadhaanka see lagaaga qaaday? See lagaaga qaaday qaadhaanka waar?
Libaano baad fahmina, baloodku waa cashuur diid, cashuurtu diiday.
Dee waa cashuurtan aan caaqil kuu sheegeen kule 11-ka bisha la hirgelinaya cashuurta gebigeeda.
GSM baa iyo waxbaa la dhahdaa, magac way u bixiyeeno.
Waar waa
Dukaan baan imika wax ka iibsanaya. Dukaanka alaab $100 ka iibsanaya ama carwa ama dhar ka iibsanaya. 100-ka doolaran carwada u diraya dharka kaga iibsanaya ama suudhka kaga iibsanayo, $2.5 cashuura baan ku darayaa. Alaabtan aan meesha ka iibsanaya markay dalka soo galaysana waa lasoo cashuuray. Ninkan meherada haysta macaash baa laga qaadaayo.
Waxaan ku weydiiye, markaan dukaanka, adigu xor baa tahay, markaad dukaanka suudhka tagto maxaa kuu diiday inaad Telesom ka saarato $200 oo aad kaash ugu dhiibto oo aad tira anigu cashuur ma hayo, haddii kale dukaanka kugu xigaan ka iibsanaya? Ma awoodaa?
Haddaad xitaa kaash ugu dhiibto isagaan yeelayn bade, waayo markuu isagu wax soo iibsanayo $2 ee barkaa isagaa la saari doonaa.
Dee isaga mar walboo la cashuuraya dekedaa lagu cashuuraya, maxaa ka cadibay?
Taa marka laga yimaado tanna waa laga qaadaya, marka tanna isaga xisaabsanta wixii alaabee uu iibiyo o dhan baa lala socda.
See looga qaadaya?
Liibaan, horta dadkeenu waa Jirta maxaa yeelay, eeg ninka la dambalo inaad markaad bixiso taxka ama cashuurta aad bixiso.
Kiisi baa la hayaa.
Wadamada westernka way ka jirtaa. Waxaa jira waxa la dhahdaa momis.
Waar horta western meeshani maaha, dadkani ma qadeeyo.
War westernka waxba lagu qabtaa.
Saliidda dhacda Hindiya loo keenaa.
Adi maxaa lagugu qabtaa?
Westernka waxaa mushahar loo siiyaa $4,000 iyo $3,000 iyo 5,000 oo euro ayaa laysa siiyaa. €5,000 la 2.5 maxay ka tahay? Halkanna waxaa soo gala $100 askariga. Saad ku leedahay si aad alaab ka bixi oo cashuur baa la yska qaadaa. $3,000 markaan qaato iyo $4,000 oo pound iyo 5,000 oo pound markaan anigu qaato lii. Su-aasha si adiga aan ku weydiinaya waxa weeye, ninka askariga $130 qaataa markuu talaagad soo iibsado 2.5 ma awoodaa? Maya, maya, waa lacagtii dhaweeyaha uu ku qaadayay. Markaa inaad tidhahdaan adduunyada la yska qaadaa oo badownimaa ku jirta, waa tuugnimo, waa mooryaannimo. Dalkana ma awoodo macaash macaash la saaro. Already cashuur qaab dhismeed cashuureed baynu leenoo 35 sano lagu soo macaashay oo laga dhisay wadooyinka waaweyn oo laga dhisay 18,000 oo shaqaalaha oo wasaaradaha Axmed Siilaanyo ka dhisay oo Muuse Biixi balliya ka qoday oo dekada Ceerigaabo laga dhisay oo waxa weeye Xaaji Saalax biyaha laga cabaya laga dhisay oo Dhimbiryaale biyaha laga cabaya laga dhisay oo Laanqayrta biyaha laga cabaya laga dhisay oo 18,000 oo shaqaalaha oo Garxajisu badayay lagu siiyey. Cashuur bay ahayd. Xaguu geeyey dhamacow? Taa iiga jawaab. Taa Muuse intaa ka sameeyey halkuu geeyey? Taa iiga jawaab. Tan dambe markaa aynugu darnay iiga jawaabde, halkaasuu geeyey de.
Wax jawaaba ma hayaan nimankani, western ba la soo ordeen.
Libano, Libano, ka yara kacay, maxaa tiri? Igu celi, waa bulkaa dambe loo
Magacow, in yar.
Cashuurtii Muuse Biixi wax noogu qaban jiray xaguu geeyey?
Oday Cirra sheegaysaa.
Haa.
Wadhayo dalka horta marka xaqiiqada laga hadlo, ninka la yidhaha Libano inaade waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan, nin waliba mee wuxuun buu qabanayay. Wax badan oo qabtay Muuse laftiisu anugu ma garanayo xaqiiqada markaan ka hadlo. Ilaa qofka bini'aadamka lama idhaahdo uu tagay iska amaanuune. Muuse laftiisu anigu ma garanayo Ilaahaygoogii.
Anaa ku sheegay, anaa ku sheegay wuxuu qabto. Anaa ku sheegaya, sug haddaba. Biyaha Ood Weyne lagu cabay yaa sameeyey, yaa siiyey? Iiga jawaab.
Haystaa riig baa soo saaro, one day baa lagu soo saaraa niyow.
Horta waxaan intaad riig iyo waxaan iska dayso, biyaha Ood dhaamka ugu weynay Ood Weyne cabtay yaa sameeyey?
Aqoonyahanna waa $9,000 baa lagu soo saaraa gebigiisaba.
Waa riig kumaan weydiinay. 9,000 anaa qoday riig oo Burcaan ka qoday, waa $130,000. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dhaamka ugu weynee Ood Weyne ku yaala yaa sameeyey? Ha ka cararine.
Inaad bac baa la dhigay dhaan baa waxaas Waa balliga.
Maya. Muuse. Muuse.
Balliga shan nin baa qortee.
De haya, cid raba inuu qaduun bay ahayd, cid raba inuu qoday ahayd, hal dollarna ha noqotee. Wuxuu Muuse qabtay.
Maxay odagu in badan buu joogine, ay odagu in badan buu joogine.
Dee horta muranka jooji, su-aalahan ku weydiinaya iga jawaab.
Caaqil, aniga igu yaradaa.
Sideed Ma iyar sug, iyar sug.
Muuse wuxuu qabtay.
Sideed may horta iyar suga, hadalka iga dhex gelinaya. 18,000 oo shaqaalaha buu Muuse Bixi qoray oo shaqo qarana. Wuxuu ka qaaday wadada.
Caaqil, waaniga waraaqdii soo saartay shaashadda iminka.
Haye, sug waaye.
Saaka baabuurta qaybinaysa nin walba la duldhigay ogaa qasab ku qaada lalaayta wadadana la joojiyey.
Dee waa maxay meesha Dee waa xay meesha fawda ay noqotay oo laismaba sugayey, kolba qof baa isa soo tuuraya dabaashe. Haddaynu balliga ku wada dabaalano, anigu ma idinku soo noqdaa? Deetana markaa dhammaysataan aan idinku soo noqdo.
Siidaa, siidaa caaqil, siidaa, ku soco.
Dee haddii kale aynu isa sugno. 18,000 oo shaqaalaa buu Muuse Bixi qoray lacagta qaranka. Soomuu xadin, looma dhoofina, dalkuu ka keenay. Habeenna koob shaaxa nagumuu darin. Waa qodob. Dhaamka ugu weynee Laanqayrta reer Gabdoonna Musabixaa qoday. Dhaamka ugu weynee Dhimbiryaalana Musabixaa qoday. Dhaamka Ood Weynena Musabixaa qoday. Hadda waad fahantay. Ceerigaabo 350 kilomitro Axmed Siilaanyo ka tegey oo dowladdii ka dambaysay lala sugayey, Musabixaa Ceerigaabo kugu geeyey waddada. Oo maanta Habaryonista Muuse Ismaaciil ee qoslaysa, Ilaah iyo Musabixaa laga helaa. Dekada la dhameeyena Musabixaa laga helaa. Intaas oo bangi oo ka Ood Weyne ku jiro oo ka Beligubadle ku jiro oo bangiyada dalkoo dhanna Musabixaa sameeyey. Waddada ilaa Wajaalana Musabixaa sameeyey. 18,000 ee shaqaale ilaa Boorame ilaa Ceerigaabo ayaa loo qaybiyey lix gobol oo mushahar la siinayo. Mushaharka ugu basic-ga laysku bilaabana waad garanaysaa. Muuse Biixi muu korbeedka islaanta kartoonka sidatee fadhiday waxay tiri wuxuu iga qaadayey 45,000 oo shilin. Cirana wuxuu ka dhigay 150,000 oo shilin. Bal haddoo fiirso, Muuse Biixi Taiwan buu keenay.
Wuxuu ka keenay waddadaas saldhigga Hargeysa ilaa calaamadee laysku sawiro. Wuxuu ka keenay cusbitaal 22 milyana oo bajedkiisii ansaxiyey oo iminka la bilaabayo. Ciro maalintuu Muuse fadhiyey labadaas sano shaqo qaran baa socotay, waddadii Ceerigaabana way socotay. Ciro Habaas Weyn iyadoon la gaadhin ayay 4 kilomitro daamuro ay la daalaadhacayaan. Bakina mooge ka sameeyo magaalada Hargeysa ayuu Cabdiraxmaan labadaas sano la daalaadhacaya. Habaasweynna inta Hargeysa u jirto waad garanaysaa gumburaha. Hadda halkaa qodobka caadi dhigayso, wadooyinka Mooga dhisaa ka badan labada sanuu Cira joogay, labada sane u dambeeyuu Mooga dhisay waad garanaysaa. Cashuurtii hore markaa waxay ku tusaysaa inuu musuq maasuq ku dhacday oonu qofna dafiri karaynin. Sanadkan iyo kii horena waxaa laynaga qaadayay lacag dheeraada oo shaaxi lagu darayo oo cashuurtiina la siyaadinayo. Qofkii $100 oo cashuura bixinayay maanta wuxuu bixinayaa $150. Waa intii Muuse plus half. Halka meelaha qaarkoodna kartoonka beedka ee 45 gabadha laga qaadayay laga qaadayo 150 laana oo double triple, waa saddex jeer, laba jeer ayay dul saarantahay min 50. Su-aasha taala waxa weeyaan, xukuumaddani dhaqaalihii hudheelada Nairobi ay ka dhisanayso iyo hantida ay Nairobi ka dhisanayso Kabtan Faarax loo dhiibanayo iyo waxa weeye G+1-ka hantida ka socota iyo boobka iyo fashilka weeye, cidina ma qarin karto. Haddii aanu mid dheeraysin intuu Muuse qabtay uu noo qaban lahaa labada sanuu Muuse joogay, Cabdiraxmaan isbeddel muu keenin, xataa markaa isbeddel muu keenin ee wuxuu la dhiguun kii hore intuu keenay. Cabdiraxmaan kii hore intuu keenayna waa gaari waay, lacag dheeraadana waa naga qaaday, tu dheeraadoo kalena waa doonaya. Marka waa fashil arrinkaas, waan ka baxay.
Anigaa yargaliyo waxa weeyaan ku shubashada internetka iyo ma taqaannaa telefoonku xitaa cashuur bay leedahay moogta. Wax lagu qabanayaa ina ma jirto. Waxa weeye anuu rag badan oo askar oo aanu faamili nahay baa jiro oo ciidanka qaranka ku jira. Iminka bangiga dhexe wuxuu soo saaray in meerjinada lacag dollar wax lagaga iibsado oo halkii dollar meerjinka waan u diri karaa. Dollar baa wax lagu kala iibsadaa iminka. Ninka askariga ee 2 milyan qaata ee kirada ku bixinaya dollar, dollar baa laga rabaa kirada. Somaliland kirada dollar baa la qaataa, cash lama qaato. Dukaanadiina waxay doonayaan dollar oo kan dollarka baa loo diri karaa layidhi. Bal culayska ugu badan ee askartu ku dhacayaa labadii milyan iyo meesha ay ka qaadanayaan askartu waxba uma qabanaysa. Walwalka ugu badan baba askartu dee waan saxaalagunahoo ciidanka qaranku culayska ugu badan baa ku dhacay. Go'aanka baanka dhexe soo saaray uu yidhi dollar baa wax lagu iibsan karaa. Dee ciidanka qaranka waxyeelada ugu weyne ku dhacaysaa. Nin dee dibadda marka horeba dollar looga soo dirayay taas waxba u dhimi mayso. Laakiin ninka askariga ee ciidanka qaranka ee 2 milyan qaadanaya ee la yidhi dollar wax ku iibso, ee la yidhi kiradii guriga dollar ku bixi, waxay u goynaysaa labadaa milyan? Wax alla waxay u goynaysaa ma jirto. Midda kale, nin baa halkan saarnaayo wuxuu yidhi Muuse Biixi muxuu qabtay? Waxa weeye Muuse Biixi de wuxuu qabtay, anu gobolka Awdal baa ka soo jeedaa, sanad walba 250 dhalinyara ayuu gobolka Awdal laga shaqaaleysiin jiray dowladda xilligii Muuse Biixi. Inta uu joogo Cirro hal qof lagama shaqaaleysiin. Magaalada Boorama biyogelinta galbeedka waxa sameeyey xilligii Muuse Biixi. Biriishkaa Jaamacadda Camuud buu dhisay. Aduu Cirre maxaad qabatay? Waddadii Bakiyaalkeed geysay ya airportkii uu dhagax dhigee cagacagafta uu dhex keenee maanta halkuma arigaa daaqay. Waan soo duubi doonaa, dhalinyartaan u diri doonaa airportkii oo arigu daaqaya. Waxa weeye cashuurtan iminka ummadda la saaray la yidhi 2.5 baa la saarayaa kii wax iibsanayaba. Dee inaan waxba laynoogu qabanayn waan ognahay. Haddii wax laynoogu qabanayo oo caafimaadka bilaash laynooga dhigayo oo waxbarashada bilaash laynooga dhigayo oo ciidanka guryo loo dhisayo oo dadka retirementka wax la siinayo, dee sida adduunku waa sax. Laakiin heegadan cusub ee qolada iminka xukuumadda gashay indhaadayka western bay la soo boodayaan, reer galbeedku 1 million waa dee dhulka caalamka waxbaa loogu qabtaa cashuurta. Cashuur cidima diidana oo nooc walba cashuura waa la bixiyaa, laakiin maxaad ummadda ugu qabanaysaa dee? Tii horaa G+1 ka wada dhisatay, tii horaa waxaa reeraha isku dirkooga aad kaga shaqaysay, tii horaa waxaad ku samaysay loogiyood Boorama carruur ku leyso rasaas ta carruurta lagu leynayay, dee sow cashuurtii laga qaadayay lama soo siin. Tan iminka cusube 11-ka bishay bilaamaysaa la yidhina inaan dalka waxba dadka waxba loogu qabanayn oo in gaara iyo tiim gaara ay cunayaan.
Dee wax la ogyahay iminka marka la idhaahdo waa nin cashuur khayr caadiya soo kordhiyey. Hudheel haddaad xitaa degayso, Hargeysaan iminka tegi, qol baan kiraystay single oo $10 baan, cashuur baa saaran, Liiban. Qolka singleka nus dollar cashuuraa saaran, qolka doublekana $1 cashuuraa saaran. Nooc waloo cashuura oo adduunka la qaado way keeneen, waxna ummadii uma qabanayaan. Cusaaradda iyo kulaylka iyo wadankii inaa guryaha layskugu galo lays cuno unbaa dhiman. Marka waxa weeye, waa layna aqoonsaday inaad ummadda ka iibinaysaan. Haddii layna aqoonsaday, dee waaxdii immigrationka ee Soomaaliya Hargeysa kaaga furane, dee iska xidh. Baasaboor Soomaaligii baa Hargeysa lagu qaadanaya, iska xidh. Waa kan xaafadda masallaha lagu qaatay.
Way Liibaan, Liibaano, horta halkaan ka yara qaade, shacabkii Somaliland waa hadleen, weliba waxay ku nuucnuucsadeen oo yidhaahdeen: "Madaxweyne, aqoonsi baad ka sheekeynaysaa iyo filin yaroo riwaayadoo la jiray. Ummaddii Somaliland way baktiyaysaa, dadka ma shitaan, sixir barar baa laayey, raashinkii oo qaaliya, kirooyinkii oo ku qaaligaroobay, dadkii oon haysanba de waxay dabka ku shubtaan." Maantana waxa uu sii raacay in la yidhi dolarkii de kor baa loo qaaday, xukuumadda laftigeedu kor u qaadayba oo inooga dhigtay surprise. Weliba maynaa arag weli Somaliland xukuumad surprise inooga dhigta sixirkii. Sixir barar baanu ku darnay halkaasoo lacag sarif baanu kor u qaadnay oo ummadda Somaliland hambaryo uga dhigtay iyo bushaaro ka sii daysa TV-yada. Waa markii koowaad aynu aragnay Somaliland intay jirtay. Maanta waxay kaloonu ognay in la yidhi dadka moobiladoodii baa la isugu yimi oo 11-ka bishay hirgelaysaa baa layidhi lacagaha dadka cashuurta in laga jaro. Weliba Liibaano, dadku waxay moodayaan ku iibsoo keliyee. Anagu waxaanu ognay in la yidhi dadka sibiq sibiqah loo geliyo, marka hore ku iibsadaynu ka bilaabaynaa. Marka ku iibsada laga bilaabay dadku qaataan, marka dambena kaadhka caadigaaba lagu xigsiinayaa xoogaa kadib. Haddii waxaba lagu soo wada rogo, waxaa la yidhi de magaranaysaa dadkiibaa kacaya, masaakiintiibaa kacaysa. Markaa markaynu horta ku iibsada socodsiino ayaynu ku xigsiinaynaa kaadhadhka caadigaana, waan odhanaynaa hadhow dee cashuurtii 2%, weliba 5% baa laga dhigay. Ya iyagu 2.5 ay sheegayeen, waa 5% wey. Ya marka waxaynu sheegaynaa, Liibaano, arrintan shicibka Somaliland waa inay gorfeeyaan, ka hadlaan, TV-yada yimaadaan. Weliba intii u horreysay markii Liibaano ka hadashay ay yidhaahdeen sixir bararka madaxweyne kaalayo nala eego, bakhaaradii aad shalay toole baayacaysa kaalayo baaya. Waa tii la yidhi dadka walwaalan TV-yada waraysta. Dadkii waxaa laga soo qaaday dad walwaalan. Dadka waalwaalan TV-yada waraystaa lasoo xidhay baa layidhi. TV-ga waraysta qof waalan oo TV-ga kasoo dhaleeceeya xukuumadda ku macaarida hala soo qabtay baa layidhi, waayo qof waalan buu waraystay baa layidhi. Dadkii Somaliland marka waxaa laga dhigay special needs, dadkii waalwaalaa baa lagu daray. TV-ga waraystaa hadduu niisan leeyahay niisanka lagala noqonaya, kaan niisan lahayna waa xadhig baa layidhi. Markaa dee tan horta waa mid socotaba oo la doonayay dadku inaanay juuq odhan. Waana tan doonayno inay xisbiyada qaranku iyo qaybta ugu weyn ay ka qaataan, ummadda horkacaan oo ay dowladda la hadlaan, ku sannaadhaan, ay ummadda ku toosiyaan oo yidhaahdaan.
Oo markaa Waxaan ku weydiiyey, Nabiilow, marka ay dowlad special needs inu hogaaminayso oo dad cacawaran oo autism ku dhacay oo madaxu yaryaraaday oo muxuu ahaye wasiir madaxtooye leh oo madaxweyne leh oo inadeerkiyo cawarani darawaliyey waa Cabdi Gaabuush, Cabdi Cawar, oo muraayad madow maalin walba xidhan, jaamaco indhuu kala rogan yihiin, xukuumadda hoggaankeedaba special needs miyaanay sunno ahayn dadkuba inay xukuumadda ku dirsadaan oo inaguna dadka special needska miidiyaha u dhigno oo dadka walwaalanba u fadhiisino? Iminka anigu qof caadiyaba la hadal odhan maayo. Wax alaala wixii indhuhu kala rogan yihiin special needs iyo autism iyo caruurta autismku ku dhacay oo dhan ayaan leeyahay equal opportunity weeyaan. Madaxweynaheenaba autism anaa idinka bixinaya, qof walba mobile iPhone iskaga duub, kii waayaana iPhoneka aniga haysoo weydiiyo, deetana annagaa share garaynayna. La hadla, waxaad tidhahdaan dowladda idinkaa isafgaranaysaan. Jaamac autism iyo Maxamed Yare waa autism, Ciro waa autism, Khadar waa autism, team dhan autism weeyaan. Madaxweynaha iyo madaxtooyada ka hogaaminaya labadaba waa autism. Carabka iyo indhaha saasay dhahdaan oo indhahay rogrogaan oo the special needs weeyaan. Markaa siday intuu taliya ciidan kuusoo fadhiistay yidhahdaa special need, De mise wuxuu leeyahay xukuumaddii baa special needs, dad special needs anaha ku darena oo dalku ma wada qaadi karaa la leeyahay, kala hala isqaybiyo oo inta miirka qabta hala waraysto. Ilaa odaygii nahayey baa special needs ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi cira autism oo special needs ah iyo cayladuna waan xanuun dari lahay amba carruur waan leeyahay, Allah iga hayo. Laakiin way leeyihiin Maxamed baa leh oo ciraa leh oo Jaamac Gabish baa leh oo cayladaa leh, waa genetically. Markaas taliyaha bilaysku hadduu leeyahay special needs, dee madaxweynuhu waa special needs, waa kan intuu soo fadhiista xiniyo daydeeye, dee yaan laga duubin wax ka baxay.
Waay.
Waar Allaha sahlay kuwani. Iminka geed fadhi waa daawanaysa maanta dhawed qoladii Awdal State. Waxaa weeye qoladani kuwii dalka kala diri lahaa wey oo qolo macaashdoona interest bay meesha u yimaadeen oo dad ay isku haynayaan iyo dad xukuumaddu waxay u baahan tahay iyo maamulku dad guurtii oo ummadda isku haysa. Meesha dad guurtii ma joogaan, waxaa jooga dad soo baholiyoobay oo magaranaysaa magaagay oo lacag iyo balaayo uun raadinaya.